Siyaasiyiin iyo waxgarad kasoo jeeda beesha Gare oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen inay si weyn kaga soo horjeedaan, islamarkaana raaligelin ay ka bixinayaan hadal kasoo yeero xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho. Siyaasiyiintan oo kulan ku yeeshay magaalada Muqdisho ayaa waxa ay sheegeen in xilligan raaligelin buuxa ay ka bixinayaan hadalka xildhibaanada. Waxaana siyaasiyiintan kulankooda warbixintan inooga diyaariyay wariyeena magaalada Muqdisho, Cabdirasaaq Aadan Qaasim Qoslaaye.
Kadib kulan ballaaran oo ay maanta isugu yimaadeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo waxgarad ku abtirsada beesha Garre ayaa waxa uu ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho. Kulankani oo ujeedkiisu ahaa in raaligelin buuxda ay ka bixiyaan hadal ka soo yeeray qaar ka mid a mudanayaasha baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee ku abtirsada beeshaasi, kuwaasi oo dhaleecayn baan u jeediyey madaxda ugu sarreysa dalka. Doctor Abuukar Cabdi Cusmaan oo mar soo ahaa wasiir ku-xigeenkii wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay in xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan iyo xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim in labadaba ay ku xadgudbeen masiirka beesha Garre. Waxa ayna sheegeen in marnaba aysan raalli ka ahayn in xildhibaano ku abtirsada beesha Garre ay dhaleecayn u jeediyaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxa ayna sheegeen in beesha Garre ay ku qanacsan tahay qaabka loo maareeyey saami qaybsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya. Doctor Abuukar Cabdi Cusmaan oo arrimahaasi qaadaa dhigay ayaa ereyadiisii waxaa ka mid ahaa.
Ujeeddo: ka hor imaad iyo naqdeen cambaareynta xildhibaanada beesha Garre u soo jeediyeen madaxda qaranka. Annagoo ah siyaasiyiinta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada, culimadiinka, ardayda iyo haweenka beesha Garre, waxaan si kulul uga hor imaanaynaa, naqdiyeynaynaa cambaareynta iyo eedeynta sal iyo raad toona lahayn ee xildhibaanada beesha Garre u soo jeediyeen madaxda qaranka Soomaaliyeed, madaxweynaha, guddoomiyaha baarlamaanka iyo ra-iisul wasaaraha dowladda federaaliga ee Soomaaliyeed, taasoo ah in madaxda qaranka ay u diideen beesha Garre xuquuqda ay ku leeyihiin xukuumadda Cumar Cabdirashiid ee wasiir wasaaradda ee ra-iisul wasaare ka ah, taasoo ah in beesha Garre la siinin jago wasiir. Haddaba haddii nahay mas-uuliyiinta beesha Garre, waxaan war saxaafadeedkan ku caddeynaynaa in madaxda qaranka laba jeer isku xigay u magacaabday beesha Garre xil jago wasiir. Markii koowaad waxaa la siiyey beesha Garre wasiir wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa. Markii labaadna wasiir wasaaradda beeraha iyo waraabka ee xukuumadda cusub ee Cumar Cabdirashiid. Waxaana loo magacaabay aqoon-yahano beesha Garre ee dibadda ka ah baarlamaanka. Magacaabistaas waxaa si xoog leh u diiday, mucaariday xildhibaanada beesha Garre oo ka mid ah xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan iyo xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim, ayagoo ku candacoonaya in qof kale oo iyaga aan ahayn xildhibaanada loo magacaabi karin xil wasiir, dibaddana laga keeni karin aqoon-yahano kale ee beesha Garre, taasoo qoraal ahaan u gudbiyeen madaxda qaranka. Waxaa kaloo xildhibaan Cabdikaafi Macalin Xasan iyo xildhibaan Bishaar Ugaas Ibraahim, ayagoo markasta isticmaalaya afhayeen kudladaha ay ku kala jireen, waxay cambaareynayaan, afalagaadeynayaan madaxda qaranka, ayagoo marnaba aan ka hadlaynin danta shacabka ay matilaan iyo xuquuqdoodiba.
Cabdirasaaq Aadan Qoslaaye, Kalsan TV, magaalada Muqdisho.